Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka. Hadda channelkeena ku cusub tahna, ha ilaawin like, subscribe, share taba. Allaha ku barakeeya. Kooxda Chelsea ayaa garaacday kooxda Tottenham kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, islamarkaana labada kooxood baaqi u ahaa. Kooxda Blues ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, iyada oo doonayeen inay gool dhaqsi ah dhaliyaan. Daqiiqada 24aad ayay u suurta gashay kooxda Chelsea inay gool dhaliso, waxaana u dhaliyay xidigeeda Chalobah, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa, ciyaartana ka dhigay 1-0. Tottenham ayaa isku day sameysay inay ciyaarta kusoo laabato, waxayna qaadaysa weeraro celis ah, taasi oo u suurtagal weysay inay wax gool ah dhalisaanba ciyaarta ay soo barbareyso. Waxaana sidaas lagu kala dhamaaday ama lagu kala baxay qaybtii nasashada ee qaybta hore ciyaarta. Waxaana ahayd kooxda Chelsea mid ciyaarta maamuleysa, eedana ahayd mid aad u fiican. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa Chelsea si wada dadaalkeeda ay ku dooneyso inay goolal dhaliso, islamarkaana sameyneysa fursado badan. Daqiiqada 72aad ayay dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidigeeda Nicolas Jackson, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1, kooxdiisna hogaanka uu sii dheereeyay. Waxaa sidaasi ku dhamaatay ciyaarta oo kooxda Chelsea ee markii labaad ay garaacayso horyaalka Premier League kooxda Tottenham, islamarkaana u dhowaatay boosaska lixaad iyo toddobaad, iyadoo haatan kursigeeda sagaalaad kasoo dhaqaaqday, islamarkaana u xajisatay kursigii sideedaad. Bayer Leverkusen ayaa wadato dadaalkeeda iyo horumarinta kooxda, islamarkaana guulaheeda xiriirka ah wadato, kadib markii ay garaacday kooxda Roma. Kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga ayaa 2-0 lagu garaacay kadib markii ay qaybtii hore ciyaarta gool looga hormaray daqiiqada 28aad. Kooxda Roma ayaa sameynaysa iska caabin, balse kooxda Leverkusen ayaa ahayd mid halis ku ahayd weerarada qaadaysa, islamarkaana ee gool ku hagaajisay daqiiqada 28aadba. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa lagu kala baxay 1-0, iyadoo kooxda Leverkusen ahayd mid weerarada halis ay yihiin, halka Roma iska caabin ay sameynaysay, dhowr marna isku dayday inay ciyaarta kusoo laabato. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa Leverkusen isticmaashay khibradda tababaraheeda ee Bayer ee Xabi Alonso, kaasi oo hogaanka usii dheereeyay kooxdiisa, asiga oo goolka kooxdiisa u dhaliyeen daqiiqadii 73aad. Kooxda Leverkusen ayaa sanadkani waxay ku jirtaa waayihii ugu wanaagsanaa, oona qaaday markii ugu horeysay Bundesliga koobkeeda, haatan ee Euroliga ee ka dhigaysa wacdaro weyn, eena soo garaacaysa kooxaha ka ciyaara horyaalkaasi Euroliga. Kooxda Marseille ayaa barbaro la gashay kooxda Atalanta oo kasoo jeeda dalkaasi Talyaaniga. Talyaaniga ayaa sanadkan wacdaro ka dhigaya horyaalada Euroliga, asigoo haatan Roma ay u joogta, islamarkaana Atalanta ay wacdaro ka dhigaysa kadib markii Atalanta ay soo reebtay kooxda Ingiriiska ka ciyaarta ee Liverpool. Marseille iyo Atalanta ayaa waxaa kulankooda ahaa mid ka tirsanaa semifinalka ee Euroliga, waxaana ahayd mid ciyaar aad loogu riyaaqay, islamarkaana labada kooxood awood isku sheeganayeen. Dhanka possessionka ayaa labada kooxood wax farqi ah u dhexeyn, islamarkaana ahayd 49 iyo 51. Dhanka weerarada ayaa waxay ahayd mid ee Atalanta aad u yareysanaysa, islamarkaana difaac xadar ay ku jirtay, halka Marseille ay qaadaysa weeraro waaweyn, islamarkaana rog celis halis ah ku qaadaysa, balse nasiib xumo waxay ku dhamaatay ciyaarta barbara. Kooxda Atalanta iyo kooxdan Marseille ayaa gool 1-1 kala dhaliyay daqiiqadii 21aad iyo sidoo kale daqiiqada 11aad ee qaybta hore ciyaarta. Qaybta dambe ciyaarta ayaa waxba la iska dhalin, ciyaartan wuxuu ku dhamaatay barbara ee Atalanta dadaal badan ee u muujisay in ay sanadkani wax badan ay ka qabato horyaalkaasi.